Inooguma iman ciyaar, dhiig buu ku yimid. Kumaankun baa u dhintay, kumaankun baa u cagabeelay, kumaankun baa waxaan kugu dhi maanta curyaamina guryaha hoos yaalla. Qaar baa dhimira, imisaa dhimira oo maskaxda ka xanuunsanaya. Rag badan baa jira oo mujaahidiina oo gacmaha ka googo'an yihiin oo lagu googo'an yihiin oo maanta guryaheenna hoostooda yaalla. Waxay ku guulaysanayaan calankay hadhsanayaan. Markaynu hello ictiraafka, wax walba waa shaqo, waa la helayaa. Dhallinyaradu yay niyad jabin, yaana waddanka ka tahriibin, dalka haynoo joogaan, ha eegaan dalkeenna waxa yaalla nimco. Madaxweyne dadaalaya, maayir dadaalaya, taliyo dadaalaya, ciidankeennii inoo dadaalaya. Waxaan kugu dhi dhibaatooyinka iminka waddanka dhexdiisa ka jira waxay inoo xalliyaa waa ciidankeenna qaranka ee meel kasta jooga ee ina ilaalinaya. Dawlad aynu ku seexanno, iyagana waan salaamayaa. Dawladdeenna Somaliland, madaxweynuhu u horreeyo, dumarka hooyooyinka ah ee ubadkii haya, ee ubadkii wax siinaya, ee iskuulkii baraya, iyagana way.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.